Munaasabadan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee ku beegnayd 3da Mey 2019-ka oo sanad weliba lagu xuso ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka Savannah Restaurant ee magaalada London. Waxaana kasoo qayb galay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinada kala duwan ee UK, iyadoo madashan ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee UK. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa in aada loo weyneeyo maalinta saxaafadda adduunka ee ku beegneed 3da Mey ee sanadkan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadashay guddoomiye Maryan Saylac Cabdirasaaq oo si rasmi ah u daahfurtay xafladda xuska maalinta saxaafadda adduunka, waxaana ay baaq u jeedisay bahda warbaahinta Soomaaliyeed UK iyo tan gudaha inay isku duubnaadaan.
Marka xorriyadda laga hadlaayo iyo warbaahinteena Soomaalida meelaha ay iska taabanayaan ayaan rabaa inaan xoogaa yar iftiimiyo. Wariyaha ka shaqaynaya gudaha Soomaaliya waa wariyo 24/7 hareerihiisa iska eegayo oo aanan xorriyad ku shaqaynaynin, mar kasta isu diyaarinaya goormaa lagu dilaya, goormaa lagu qarxinaya. Waa wariyaha sidaas ku fikirayo, mar kastana wuxuu isku diyaarinayaa inuu nabad kusoo laabtay, inuusan soo laabanaynin. Marka ay soo dhammaystaan ay gaarigooda kusoo laabtaan, waxa ay inta badan ay sameeyaan, qof kasta gaarigiisa waa dhulku jilbaha dhiganaya, gaariguu hoosu fiirinaya, wuxuu eegaya in wax loogu xireeyo in kaleeto.
Waxaan joogay qaraxii ugu dambeeyey wasaaradda ka dhacay shaqadii shaqaalaha. Runtii suxufiyiinta sida ay ku yimaadeen iyo doorka ay ka qaateen inay soo tabiyaan door aad u muhiim u ahaa. Qaara xataa dhibaato fara badan ka soo gaartay, qaara xataa waxaan haysan baabuur ay kusoo baxaan, accesska ma jiro. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan oo jiro ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed runtii waa mid mudan in maaragtay lagu abaalmariyo loogana mahadceliyo xogaha ay soo gudbinayaan.
Waa maalinkeenii haddaan nahay dhammaan baxda saxaafadda iyo guud ahaan shaqaalaha warbaahinta meel kastoo joogaan dunida. Sanad walba waxa uu leeyahay halkudhig gaara. Sanadkan 2019-ka waxaa loo sameeyey doorka saxaafadda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa caalamku idil, gaar ahaan Qaramada Midoobey, kaga dhigtay halkudhig. Waayo, ma jiri karto dimuqraadiyad ama xorriyad haddii aan la haysan saxaafad madax bannaan oo si saxa xogta u sheegta.
Waxaa laysku soo qaaday maalintan khaasatan qaaradda Afrika oo mar walba ah qaarad saboola oo dhibaatooyinka suxufiyiinta iyo weliba shacab weynaha guud loo geysto ay ku badan yihiin. Waxaa la isku soo qaaday in aad diiradda loogu saaro oo laysku xiro waddanka ama dalalka horumarkooda iyo suxufiyiinta shaqadooda inay xor ahaato. Maxaa yeelay haddii ay suxufiyiintu aynan hawshooda si hufan u gudan, way ka weyn yihiin inay war uun baahiyaan ama la dhayalsado. Waxaa isku xiran marka in suxufiyiintu ay xorriyad ku shaqeeyaan iyo in dalkoodu uu horuu maro.
Dhinaca kale, wariyaashii kasoo qayb galay munaasabadan oo ka hadlay intooda badan taariikhda xuska maalinta saxaafadda adduunka iyo muhiimadda ay leedahay warbaahin xor ah inay helaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, kasoo qaybgalayaashii xuska maalinta saxaafadda waxa ay baaq u jeediyeen si wadajira mas'uuliyiinta warbaahinta gudaha iyo dibadda inay dhowraan madax banaanida saxaafadda ayna ka shaqeeyaan badqabka suxufiga.
Xorriyadda saxaafadda waxa ugu badan waa inu baahannahay weeye. Ka suxufi ahaanna waynu difaaci karnaa. Waxaynu ku difaaci karnaa waxa weeye midnimadeenna, innagoo midaysan, sida halkan caawa halkan ugu joogno oo kale, inaynu isku xirannahay, dad intii gudaha joogtana aynu isku wada xirannahay. Sababtoo ah haddii ay timaaddo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah ama dad dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ka mid ah, qofka journalistaha oo jooga waynu isku baahannahay. Muqdisho oo keliya ma ahan ee shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay la joogo weeyaan.
Waxaan uga baaqayaa halkan saxaafadda siday u dhan tahay, kalama saarayo website, radio, TV, journaal, dhammaan waxaan ka codsanayaa saxaafadda in loo isticmaalo si sax ah.
Horta saddex qayb bay noqon kartaa say ila tahay anigu in saxaafaddu ay marka laga hadlayo waddan dhibaato ay ka jirto ay ka howlgalayaan. Waa midda koowaad, inay horta sii huriyaan dabka oo waxa ka dhacaya ay dab ku sii shidaan, iyo in ay siday tahay uga warramaan oo yacni aysan dan ka lahayn, laakiin wixii dhaca oo waddankaas ka dhacaya ay ka warramaan, iyo in ay waddanka nabaddiisa ka qayb qaataan. Warbaahintu waan ognahay, qof walba oo dee naga mida saxaafaddu ka soo shaqeeya waana wariye.
Laba af bay leedahaa la yidhahdaa, waxna waa lagu toosin karaa, waxna waa lagu burburin karaa.
Warbaahintu waxay qayb ka qaadataa corruptionka iyo musuq maasuqa inay iftiimiso. Marka muhiimadda waxaa waaye in dowladda ay mar walbaba xoogga saarto inay aqoonta waxa la yidhaahdo iyo informationka in labadaba ay ka kaabto warbaahinta. Warbaahinta marka ay ka kaabaysana ay u fahanto macnaheeda inay tahay aalad bulshadii ku xiran, warbaahintiina inay qeyb ka yihiin dadkii rayidka ahaa ee shacabka ahaa ee la rabay inay kala gudbiyaan xogahaas.
Waxa igu muhiimsan waxay tahay laba qodob oo laba ruux ka shanqarisay. Mid waa midoo af Soomaaligii. Haddaad fiirisaan joornaalada soo baxa ama website-ka soo baxa, kulligood waa khaldan yihiin. Waxaa khalad kale ma aha, waxaa ugu daran basic wixii ahaa as-aaska ahaabaa ka maqan. Oo misaal ah, jumla maxay ka bilaabataa? Capital letter, hoosena waxaynu ku dhammaataa full stop. Af kasta oo afafka adduunka oo dhan, ama Ruush ha noqoto, Cyrillic ha noqoto, ama afafkan kale ha noqoto. Annaga waxaa arkaysaa oo dhexda ku jirto hal oona weyn tahay oona yarta. Waxaa kaloo arkaysaa shirkadii oo socdo markay kii capital. Marka ilmaada rayaalow, walaalayaalow, carruurteedii, bal dadaal aan gallo si aanu isu sixi lahayn oonu u sixi lahayn arrintan. Maxaa yeele haddaan indhaha ka qabsanno waa khalad.
Cabduqaadir Mukhtaar, Dalka TV, magaalada London.